Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyadoo aynu ku jirno ciiddii ciid alfidridii oo shalay iyo maantaba ay ciid tahay, waxaana halkan aan joognaa tahay ururkii Samakaal, xafiiskii ururka Samakaal ee xarunta dhexe gobolka Gabiley. Waxaan halkan idinka soo diraynaa baaq aanu idinku sheegayno dhakhtarkii dhimirka, inagoo muddo badan kala war qaadan. Dhakhtarkii dhimirka wuxuu marayaa xaaladii u dambeysay, qeybtii u dambeysay, dhamaystirkii wax yar baa ka dhiman oo dayrkii dhakhtarka loo kala xidi lahaa iyo laba qaybood oo gudaha iyo baytalmiyadiia. Waxaanu doonaynay inaanu intii aan Ramadaanta gudaheygii aanu baaq usoo dirno dadweynaha ku nool dibadaha, jaaliyadihii awalba gacanta weyn kasoo siin jiray dhakhtarka dhismihiisana kasoo qayb qaatay. Waxaan ku mashquulnay laakiin intan magaalada iyo Hargeysa iyo intaasaan ku mashquulnay oo dadkii wax la baxayay baanu intaa ku mashquulsanayn. Dibudhaca halkaasaa naga keentay. Waxaanu doonaynaa baaqu hore idiin soo gaadho. Iminkana waxaanu idiin sheegaynaa inuu intaasi marayo, uu u baahan yahayna xaaladii u dambeysay dhamaystirkii in laga qayb qaato. Waxoogaana waanu haynaa, waxna way naga dhiman yihiin. Waxaanu doonayna kolkaa ciddii wax la baxaysa, Ilaahay miisaanka xasanaadka uu kordhiye, inay tabarucaadkooga noo soo diraan. Waxaananu idiin sheegaynaa nin ururka Samakaal u jooga Switzerland oo la yidhaha Dayib Cumar Madoobe, oo halkaana kooto ku leh, wakiilna uga ururka Samakaal, wixii soo gaar isaga in loogu hagaajiyo oo uu Samakaal usoo diro. Iminkana Ramadaantii uu lacag noo soo diray, waxoogaa ka soo gaadhay dad isagu tegtegay oo uu u sheegay dhakhtarkii dhimirku halku marayo. $300 loo keenayba uu noo soo diray oo xawaaladaanu ka soo qaadnay. Lambarkiisana waa laydiin soo gelinaya iyo emailkiisaba. Isagana halkaa ururka Samakaal u fadhiya Switzerland isagaa lanoogu hagaajinaya wixii tabarucaad ee la helo. Dadweynaha kalena waxaanu gaadhsiinaynaa inuu dhimirkii halkaa marayo. Inaad nagala soo qayb qaadataan baanu doonaynaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, saasaanu idin faraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha ururka Samakaal ayaa hawshii dhammaystiray. Anna waxaan ku dari lahaa dee hawshu soo hawshaa ballaaran ee aada wada arkaysaan halkay marayso, wax dee shaqsi iyo laba iyo saddex ay dhammayn karayaan maa wax ummadda reer Gabiley meel kastoo ay joogto ay iskugu wada tagtay. Iminkana hawshii waa gabagabo, alxamdulilaah. Dad muxsiniin oo waxooga la baxay baa halkaas soo gaadhsiiyey. Waxaananu aada iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo fikir iyo maalba ku darsatay. Marka waxaanu leenahay si aan yar adkeyn lahaa dee dhammaan jaaliyadihii awalba gacanta ku hayay meel kastoo ay joogaan yaanay naga caajisin, intaa yaraan khayrkaa yar is wada raacsan umaan leeyahay. Waxaa kaloon odhan lahaa dadkii reer Gabiley ama Hargeysa ku noolaadaan ama Gabiley ku noolaadaane aanu codsiyada u gudbisanay inay si deg dega jawaabtay noo soo siiyaan, waayo wax yaraaye ay bixinayaan aada iyo aad baan ugu baahnahay. Xilligii lagu dhammaystiri lahaana waanu joognaa. Marka waxaan odhan lahaa kuwaasina yaanay dee insha Allahu inay iyaguna dadaalkoogii dee ay noo soo dedejiyaan. Cid kasta oo dee khayr jecelna waanu kusoo dhaweyneynaa. Waxaananu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daree, dee hawshaa culus naga soo caawiya. Annagu waxala intayadii kii kunka laga qaadayey, kii 10-ka doolar laga qaadayey, kii wax ka badan laga qaadayey, waanu dul taagno, sidii baan u wadnaa. Marka insha Allahu hawshii may joogsanin. Insha Allah waxaan leenahay na soo gaadhsiiya waxa aad noo heshaan. Intaas ma kusoo gabagabayn lahaa. Aada iyo aadna waan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigana magacayga waxa la yidhahdaa Cali Xasan. Haddii aan la yidhaha dhowaanna waan soo baxayaa oo waxaan imanayaa magaalada Paris iyo Lyon iyo Germany iyo intaba waan marayaa. Samakaalla odayaashooda ka mid ah waan ka socdaa. Waxaan khaasatan sii farayaa Ibraahim Cumar Ceelaabe oo magaalada Frankfurt jooga inuu siduu dadaalkii hore uu muujiyey waa abaal baa loogu qabaa, Ilaahina ka abaal mariyo, waana loo ogsoon yahay inuu dadka wixii uu garanayo iyo wixii Canada joogay oo jawaabba laga waayay isaguna uu aada ula xidhiidhay inuu sii dardargeliyo haddii Ilahay yidhaahdo. Warbixin haddaa u baahataana anaaba soo socdo oo idin imanaya haddii Alla yidhaahdo. Wixii u dhashay waddankan Gabiley ama Somalilandna ee qurbaha joogaan dee Waxaanu ka doonaynaa mucaawimo inay na siiyaan oo aakhiradii adduunyadaba iyagana khayr ugu jiro. Maxaan ku idhaahdaaye, tabaabulshana sii gala oo Cumar Cigaal Nuur oo jooga magaalada Lyon iyo ciyaalkaygaba oo Jarmalka jooga iyo qaar Ingiriiska joogaba, waxaan leeyahay haddii aan la yidhaahdo ciddii aad wax ka qaadi karaysaan dhakhtarkaa dadka dhibirka ee waalan loo dhisayo iminka gabagabo ku jira, in gabagabadaana laga caawiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Ninkii warbixin sabakaan uga baahdaana dee anaaba imanaya, hay soo weydiiyo haddii aan la yidhaahdo. Dee sidaa iyo salaam.
Nimanka ururka, xubnaha ururka ayaa dhameeyey. Halkan waxaan anu in yar baan kasoo jeedin. Wax weeyaan, waxa la yidhi qofka mu'minkii kama dhargo khayrka ilaa uu intihiisu noqdo jannada. Waxaad la baxdaana waxa wax kaa horreeya weeyaan, oo sadaqadu watay waxa weeyaan sadaqadu aakhirada iyo adduunyadaba waxyaaba wax ku kordhaan bay ka mid tahay. Aakhiradana miisaanka kordhisaa, adduunyadana waxaagaaba kugu barakoobo. Waxaan leeyahay dhakhtarka waxaa loo dhisayaa dadka maankooga Rabbi ka qaaday, waxaana weeyaan innagaa wax laynagu tusayaa. Marka qofkii wax la baxay, wax la bixi lahaa meel ku baxo waa meesha ugu fadli badan. Maxaa yeelay qofka xanuunsanaya halkan waddankan jooga waxa weeye waa dadka aad ugu dhibaato badan. Maxaa yeelay roobka uu ku dulqaadaa, qaarkood ka dulqaadaa, war iskuma hayaan, dawo ma jirto, meel lagu xidhaya ma jirto, gobolkana maba laba habaa yeelata wax isbitaal dhimina. Marka waxay nin badan baan loo soo rafaadnay. Dadkii jaaleedihii ama dibadda ha joogaan ama dalka gudihiisa jooga, wixii wax la baxayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay khayrka ha ka daalina. Intaa gabagabada hadhay dibadda iyo docdaba ciddii joogtay, waxaan leenahay khayrku adduunyada waa qof walba uu ka tegayaa. Waxaa lala baxaya waa wax kafanka lasii gashanayo, waana wax qiyaamaha iyo qabriga kaga horreeya. Adduunyada haddaba ha isku ilaawinaya. Qofkii wax bixin karaa waxaan leenahay hala soo baxo oo dadkaasi sarajoogga saxaradooda ka socoto ee Ilaahay sidaa u galay inaga lanagu eegayo, dee inaguna waxa weeyaan waa ku cibro qaadano. Waxaan leenahay waxaad la bixi kartaan la soo baxa. Dee wakaa Ibraahim Cali Xasan imanaya qurbaha iyo labadaa inana kale dhashay, Ibraahim Cumar Ceelaabe iyo inanka kale Dayb Cumar Madoobe na wixii dee Switzerland hala xidhaan, annagana khaas dee lala soo xidho wixii waxaan la baxaya. Marka waxaan leenahay walaalahay, adduunyada waa laga tegaya. Haddaa adduunyada maanta muggeed hayso, kolley kafan cad unba ka sugaya, waxaad la baxda unba wax ku ah. Walaalahay, waxaan idin leenahay wixii hore la baxdayna waad mahadsantii, Ilahay idin laba laabo. Waxa dambena qofkii heli karaa ha la soo baxo oo dadkaasi aan meesha iskaga dhamaystirno ha la soo baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.